Soo dhawaada dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaa soo dhawaada. Waa Maama Aasiya. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, waa Maama Aasiya. Soo dhawaada. Wallaahi waa yaab mana yara. Wallaahi waa yaab mana yara. Wallaahi waa yaab mana yara. Waxaan u soo galay horta ragga reer Puntland, especially raggayga ma jeerteen, way xishoodaan, laakiin dumarkaan ka xishoon doonin. Sacdiyo, Sacdiyo, dumarka yaan ka xishoon doonin. Walaalayaal, waxa saacadda i soo geliyay early in the morning weeye. Saacaddaa waxa i soo geliyey yaa gardarro garba og baa layi iyo gaajo gur og midna lagama kaco. Saacaddaa walaalayaal waxa isoo geliyey wax kale maaha walaalayaal. Waxaa walaalayaal saacaddaa isoo geliyey dhaqan xumada ay ku dhaqmayso Sacdiyo, because qof waxa weeye hadday aqoon lahaan lahayd, hadday wax baran lahayd oo aqoon lahaan lahayd, maanta saani ma dhacdeen. Aqoon hadday lahaan lahayd. Fiiri, Puntland xildhibaanadeedii 75% waa illiterate, waa unalphabetical, waa uneducated, waa dad aan waxba aqoon, wax qorin, waa unalphabetical wey, waana iyadoo miiran. Walaalayaalo, maanta gabadhaasi waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Maanta saacaddaas aan joognana waa kusime madaxweyne. Waa saacadda aniga hadda aan joogno kusime madaxweyne. Bal hadday maanta halkaa ku dhiman lahayd ka war? Madaxweynihii ma joogo, guddoomiyihii baarlamaanka ma joogo. Bal hadday ku dhiman lahayd meesha xabadaha laysku furay, bal ka warrama walaalayaalo. Qofku yacnaa waxaan maqli jiray, yacnaa shimbirtu waxay ka cidaa fiinta, fiinta baa le waxay ka cidaa waxa soo socda, wax jooga kama qaylise. Bal qofka garan waayey ka waran waxa aad samaynaysid haddii wax ku soo gaaraan. Bal waa kusime madaxweyne meesha isdhigta. Fiiri, qofku markuu diqsi yahay, fiiri, diqsigu gurigu hadduu carfoon yahay, no matter what, meesha qurunkaabuu raadsadaa. Qof meel aysan u qalmin, meel aysan u qalmin bay taagan tahay. Fiiri meesha isku soo celisay. Bal fiiriya waxay samaynaysaa. Waa kusime madaxweyne, meesha ay fiiri isgeysay xaraf. Bal fiiri, mooryaan, niman mooryaanaya call garays ay tiri waa imaanaya niman mooryaan. Hadda mooryaan dowladdu ama sheegin, mooryaan baa la wacay dowladda aan u shaqayn. Mooryaantiiba fiiri inta Boosaas tagay daasado ma Puntland baa daasado u baahan diyaarad saaran tahay. Bal fiiri meesha qofkaas ay isdhigtay. Wax kale maaha, waxay rabtaa dowladda federaalka iyo Puntland inay isku dirto, Deni iyo Xasan Sheikh inay isku dirto. Laakiin waxaa u sheegayaa, Deni iyo Xasan Sheikh kuma dagaalayaan waxa ay samaynayso, laakiin warkaa war baa xigi doona. Deni iyo Xasan Sheikh kuma dagaalayaan. Haddii lagu soo diray oo hoosta lagaa wado, ilaa Khadiijana waa arkaynaaye, haddii lagu soo diray oo waayadan dhaqaale lagu siiyey oo lagu soo diroo lagu yiri qas dowladda, dowladdayada curdanka aheeda qasi maysid. Haddii lagugu sheekeeyey foodka baarlamaankii ina Farmaajo uu lacagta siiyey gatay ayaa wax ku noqotay, haddii lagugu sheekeeyey, yaa dowladda federaalka waxba kama qaadi kadhid, cidnana oma loodin kadhid. Haa, mijo dhooqa midub mar baa la saaraa. Xasan Sheikh wuu xisaabtamayaa. Xasan Sheikh mid yacnaa waxyaabaha importantiga buu qabanayaa, ina Farmaajo iyo noociisana uu u soo jeedsan. Laakiin Sacdiyay, maanta I believe in aad ka dambaysa halkaa aad ili ka haysatid, because taasi waxay kuu sheegaysaa mooryaannimadaada. Adigoo kusimo madaxweynaha, waa markii labaad oo aad timaadid kusimo madaxweyne adoo ah, inaadan iska soo hormarin telefoon oo aadan dhihinin waa imaanaya, ee mooryaan aad wacday, mooryaan aad wacday, yaa inaad Puntland isku dirtid, in dadka aad tustid inaan maxaa laga layga xun yahay kursiga aan noqday. Kursiga see ku noqotay? Naa maxaa ku gaartay kursiga? Naa maxaad ku noqotay kursiga? Nayaa, ma waxaad rabtaa inaad isku dirtid Xasan Sheikh iyo Deni?
Oo aad ina Farmaajo meel cidlaa ka qaato oo, maxaa la yidhahdaa, mucaarad ay Puntland fadhiistaan aad rabtaa oo dowladda ay gilgilaan miyaa rabtaa? Inay dowladda gilgilaan baa rabtaa, mucaarad ay Puntland fadhiistaan, ilaa wax kale laguma soo diraye. Ha, waxaa lagugu yidhi xildhibaanada aan kaa dhigay baarlamaanka ee guddoomiye baarlamaanka anaa lahaa ii dagaalan, miyuu ku yidhi ina Farmaajo? Ha, masaasa ina Farmaajo ku yidhi? Ha hey, igama jira, waa ogahay qofka caqliga leh oo dhan wuu fahmayaa macnaha meesha ku jira. Naa dowladda curdanka, naa wallaahi bilaahi tallaahi Puntland inaadan, maxaa la yidhahdaa, aad aysan tegaynin Puntland. Ma hayo Sacdi, ma hayo Deeqo, taleefonkii labaad ma hayo, ciil baa soo geliyey. Haddaad u malaysay in aad dowladda haddii lagugu shaqaysto dhaqaale lagu siiyo, lagu yiri isku dir Deni iyo Xasan Sheikh aan mucaarad, maxaa la yidhahdaa, aan Puntland mucaarad dhigno, dowladdu yaysan istaagin, naa wallaahi la yeelaynayo bilaahi tallaahi. Waa ku naqaanaa, waa dadka ciilan baa tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddana qof kastoo caqli leh saa ku socoto waa fahmaya. Naagta waxaa tahay dowladdii fiiri, dowlad baa ka dhisan meeshay wici lahayd. Naa habar baa tiriye, ciidan ha ku soo dhoweeye, ha lagu soo diro ciidan ha ku soo dhoweeye, laakiin not in aad mooryaan inta wacdid aad ka soo degtid garoonka ma ahayn. Akhas alla, maxaa isku ciyaadhay? Qof awalba waxay ahayd noocaas ahayd, qof ilmaheedii inta dayacday oo reerkeedii dayacday. Dadku waxay leeyihin jealous baa ka tahay. Jealous maxaan ka dhahay? Anigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intay qaadata ka badan waa shaqaystaa, ka badan baa helay. Ilmahaygaa injineeraan dhalay, injineero. Wiil walaalkaya wuxuu yidhi Deeqo ma hayo, ma hayo Deeqo. Gabar buu yidhi waxaad u dhashaa community, wiilna reerkiisaa u dhashaa. Gabar community baa u dhashaa. Aniga markii lay dhalay community baa la ii dhalay. Communitygii aniga i dhalay, la ii dhalay waa ka soo baxay. Injineeraan wallaahi bilaahi tallaahi hayaa shaqa, maxaa la yidhaha, meel ka fiican jooga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa xaaraan isiinaya? Maxaa meel xuni dhigaya? Nin baaba i qabee. Dadka dhahaya ma jealous, jealous kama ihi. Naagtii u dagaali jirtay aniga ahaa, naagtii support garan jirtay anigaan ahaa. Sacdiyo Siciid Cabdulaahi Deni meel xun bay dhigtay. Siciid kuma dayan, gadaal oma noqon, doorashadii horay u galay. Siciid doorashada inuu ku sii socdo ma ahayn, laakiin Siciid go'aankiisa wuxuu ahaa ina Farmaajo meesha inuu ka baxo. Naagtan waa la watay, waxaa lagu watay Puntland saddex kursi oo u sarraysa ma ku leedahay? Maxaq baa uga leedahay dowladda federaalka? Waa may. Haddaba Deni markuu yidhi ha tartamin oo ay diiday, farow ka qaada. Kan kale farow ka qaada, kan kale xataa yaa Farmaajaa watay. Dadkan oo dhan Farmaajaa watay. La socda, waxaa laga dhigay Puntland ba kama imaan, Farmaajaa watay. Ayada laftigeeda waxaa la leeyahay, maxaa la Xasan Sheekh ba u oloolaysay. Wax ka jiraa ma jiraan. Haddii Xasan Sheekh ay u oloolaysay oo ay maanta naag maqaamkaasi ay taagan tahay, oo la ogyahay say ku tagtay, oo la ogyahay zero degree inay tahay, oo la ogyahay zero caqli inay tahay, oo la ogyahay inay iska qaylisa keliya maaha, wax kale aysan lahayn, oo Soomaalida inteeda badan siday u hadasho ay u hadasho, waxaa la rabay inay meel iska fadhiisato. Laakiin bal qofta maqaamkaasi leh, madaxweynihii waddan ka maqan yahay, guddoomiyihii baarlamaan ka maqan yahay, maanta halka haddii lagu dili lahaa ka war? Mooryaanta isdagaashay haddii lagu dili lahaa, idinku ha fiirinina annagee, yaa hana fiirinina, waa laga xunya. Maxaan kaga xumaanaynaa? Xumaatadu xagee bay taagan tahay? Annagu dowladda federaalka annagu waa ka shishaynaa, waa ka sarraynaa. Puntland baana la yidhahdaa. Dowlad goboleedka aad aragtay oo dhan gidisa u dhey, waxba ama ogin. Ninkii Puntland haysta yaa horumar gaara. Waxaa gabanaagtan ka guuxaya waa laga soo shaqeeyey. Waxaa layiri yiri Puntland iyo dowladda dhexe isku dir si Puntland cidlo ugu soo dhacdo oo nin mucaarada ugu fariisto oo ninka mucaaradna xiniyaha u qabta Xasan. Wax kale maaha, wax kale maaha.
Anigu I'm naag stupid ah, naag caqli badan baanahay. Qofka aniga ila midkaana waa fahmaya, laakiin wallaahi 5 sana soo dagaalamaye dowladdayda inaana dib u ridayn, dowladdayda curdanka adiga iyo noocaaga kastuma qurunay inaadan gadaal u celinay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheikh iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Axmed Madoobena way imaanayaan, waana kaa haldi doonaan, salkaana dhulka lagugu dhufan doonaa. Annaguna dowladda ayada meel kastoo joogta, hadday federaal tahay iyo hadday Puntland tahay, hiil iyo hooban la garab taaganahay. Taa ogow. Ha yimaado Deni, Xasan Sheekhna ha yimaado. Madaxweynihii oo maqan oo maanta aan ognahay xaaladda uu maanta ku maqan yahay Xasan Sheekh, annagu aan ognahay, Ilaahay ka nabad keeno, Ilaahay ha ka nabad keeno meesha uu joogo aan ognahay, oo aad ku sima madaxweyne tahay iyaad haddana af libax kale dowladdii sii gelisay oo niman mucaarada wacatay. Ha Ilaahay ha ka nabad keena Xasan Sheekh maanta meesha uu joogo. Inuu aadama rabin, laakiin choice ma haysan. Dhallaankii halkaas ina Farmaajo dhigay, ina Farmaajo dhallaanku halkaa dhigay ya oo uu dayacay buu u aaday. Ilaahay ha ka keena isagoo caafimaad qaba oo bad qaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kastuma quruney, in lagaa dambeeyo oo lagugu shaqaysanayo. Waxaa lagu yidhi yaa dadka ka jeedi Xasan Sheekh, ka jeedi dadkoo fur si wax kale fur baa lagu yidhi, soo maaha? Dadku ay isku mashquulaan, dadka mashquuli ka jeedi madaxweynaha waxa uu samaynaya iyo hadalkiisa, dadka ka jeedi baa lagu yidhi. Haddee ma fahmayaan dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waxay u qabaan annagu dagaal inaan kula jirno. Annagu dagaalkaan kula jirno doorashadii waa dhammaatay. Dagaalkaan kula jirno naagtan muxuu yahay? Ii sheeg bal, isweydiiya. Waxaa la diidayaa madaxweynihii iyo waxyaabaha lasoo wado iyo waxyaabaha lasoo faagfaagayo iyo in waxaas dhan nala ka mashquuliyo. Wax badan baa meeshan ku jira, walaalayaal, wax badan in nala mashquuliyaa ku jirta. Naagta tan waa la soo diray, tii kaloo baarqabka ahaydna waa la socotay, waa la soo diray, waa la soo adeegsaday. Laakiin waa fahmaynaa annagu. Saasay tahay, annagu dowladda iyadoo kuma kaceeno. Annaga dowladda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa madaxweynaha iyaga, xurmadla Xasan Sheekh madaxweynaha iyaga, kumana kacayno. Haddaa istiri inaan ku kacno, ku kici mayno, la dagaali mayno, garabkiisaa nahay, indhihiisaa nahay, dhegihiisaa nahay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa in lagugu soo shubtay, laakiin dadka reer Muqdisho aysan ku garanayn, ku fahmayn. Ha dadka reer Muqdisho inaysan ku fahmayn yaan halkaas ka aragnaa, iyadoo madaxweynihii maqan yahay, kii Puntland maqan yahay, all madaxdii saroo dhan ay maqan tahay, halkaa in laguu soo diray in annaga nala jeediyo oo madaxweynaha nala ka jeediyo waxyaabaha uu soo faagfaagay, ilmaha dhibaatada ku dhacday iyo waxyaabaha la helay iyo in nala ka jeediyo darteed ayaa laguu soo diray. Waa ku fahmaynaa, naag ciilan baa tahay, naag ciilan baa tahay. Dowladda iyadana nagu diri maysid. Curdanka 5 sanaan usoo dagaalamaya, wallaahi bilaahi tallaahi noocaaga oo kale inaysan nagu dirayn. Hadda waxay soo qortay cawaaqib xumada ka dhalata. Naa cawaaqib xumada naga dhalanaysa ma sheegi kadhaa? Naya xoogna naya aniga kuguma haysto, xoolana kuguma haystee. Ii sheeg cawaaqib xumada naya aniga iga dhalan kadhaa, ma ii sheegi kadhaa? Maxaad igu samayn kadhaa naya? Haddaan Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan salka dhulka kuu dhigin, yaa maradan ku jiro qof kuma jiro. Naag haddaa tahay imow, maxaa la yidhahdaa magaciisi? 4ta sano waa numbers, waa dhammaanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa adiga dhan ku soo wada, waxa adiga dhan ku soo wada, waxa adig ku soo riixaya. Madaxweynaha diidaysaa wuxuu soo faagfaagay oo Eritrea ka soo faagfaagay, wuxuu soo arkay inaan focuska siino, focuska naga jeedinaysaa. Orod ka jeedi baa lagu yidhi, orod dhaqaalaha lagu siiyo soo maaha, orod ka jeedi baa. Laakiin nagama jeedin kartid, nagama jeedin kartid. Madaxweynaha yaga iyo dowladda iyada waanu isku wadanaynaa. Haddii lagu yidhi kala jebi Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kala jebi, mucaaradan ka samayna, nin mucaarada aan Puntland ku samayne haddii lagu yidhi, yaa oo Garowa dhigne, xiniyaha ha qabta Xasan, xiniyaha ha la qabtee heedhe. Waxaasoo dhan way ogyihiin nimanku, waa kaa sheegan, waana kaa sokeeya. Naag ciilan baa tahay.
Waa lagaa sheegay, waa lagaa sokay, annagaana u joognaa. Naag naag habar habar loo waayo waa habaar. Wax aad qaadi kadhid iyo waxaad tahay ma jirto. Waxaad tahay kastuuma qurun wax laga dhigay aan waxba qorin. Hadda kadibna sharciyan qof baa loo samaynayaa. Madaxweynuhu markuu ka tago, qof baa loo samaynayaa inuu kusimo madaxweyne noqdo. No more. Sharcigu hadduu dhigayo waa la bedeli karaa, aayad quraana maaha. Hadda kadibna markii uu madaxweynuhu baxo, guddoomiyaha waxaa lagu khasbayaa inuu joogo. Haddiiba saanba aad tahayba, saanba haddaad tahayba aad problem gelinaysid, yaa haddaad problem gelinaysid dowladdii dhammayd, bal ka waran naagtaa haddii xabadihii xabada ku dhici lahayd? Ka war, madaxweynihii baa maqan, guddoomiyihii baarlamaankaa maqan. Bal naagtaa fiiri. War waxaan eberkaa ee wasakhda ee dirty-ga ayaa naga qabtaa. War waxaan dirty-ga ayaa naga qabtaa. Waa wax dirty-ye. War waa naag dirty-ye, waa dirty. Bal ka war haddii xabada ku dhici lahayd. Waxaa maqan madaxweynihii, waxaa maqan guddoomiyihii baarlamaanka. Maanta kusime madaxweyne weeye. War maqaamkay joogto ma taqaan? Because qofku waxba ma baran. Bal fiiri xabadihii laysku tuurayay, haddii diyaaradda ay saaradda xabadda qabsan lahayd oo halkaa ku basi lahayd. Fiiri meesha maanta adduunka, maxaa la yidhahdaa, adduunka dhan waxa isqabsan lahaa, waxa isqabsan lahaa waxa dhacay. Bal fiiri naagtaa, maba ka fakerinba. Waa naag ay u dhammaatay, eber ah. Haddii ina Farmaajo haddaad isqarinaysay oo ina Farmaajo meesha ku soo dhigtay oo ina Farmaajo meesha uu ku hayo, guess what? Annagoo asaga maanta chicken buu noo yahay. Waxba nooma aha ina Farmaajo, waxba nooma aha. Bal naagtaa maqaamkay joogto mooryaan soo wacanaysa, dhahaysa aeroboorka iigu imaada. Mooryaan bay soo wacanaysaa. Waay naa dowladda meesha ka dhisane sababta mooryaan, waay mooryaan u soo wacanaysa? Bal fiiri qofka caqliga leh ee wax soo dhigay, wax soo qoreeyo. Horta marka hore qofku fahan, qof gabadha waxay samaysay fahme. Hadday mucaawino u waday, yay mucaawinada u waday? Dowladda u waday, shacabka reer Puntland bay u waday, soo maaha? Xildhibaan bay usoo dhiibi lahayd, mas-uul kale usoo dhiibi lahayd. Waa second timekii ay tahay kusimo madaxweyne ay meesha isgeyso. Waa markii labaad. Garoway timid, madaxweynuhu waa soo dhoweeyeen, wuxuu u diray marti. Mar allaale Puntland bay timid, madaxweynihii Puntland waa maqan yahay. Waxay soo wacday nimankii mooryaanta ahaa oo ilmo Cismaan Diyaanay soo wacday: "Aeroboorka kaale iga saara." Aeroboorka ma ilmo Cismaan Diyaana haysta? Ciidan baa jooga meesha, dowlad baa joogtay. Maanta waa la isleefay, waxaasoo ciidanaa ku dhintay, waxaasoo ciidanaa ku dhaawacmeen, walaalayaal. Weligay iyo Allahay waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa wax kale maaha. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa hallay arka, hallay arka in layga xun yahay. Nayaa kaa xun, nayaa ku og, naa one war ma qori kadhaa? One war Maraykan baad intaa joogtay, naa ilmahaagii ma haysaa? Naa foolxumo, naa maba doonayna adduunku inuu na maqlo waxaa tahay, waxaa tahay in adduunku na maqlo. Yaa kaa xun, naa yaa ku og? Haddii lagu og yahay, maxaa taleefon isaga soo hormarin weyda oo dhihi weyda waa imaanaya? Mooryaan, mooryaan baa tahay. Haddana waxaabad la xiratay mooryaantii ina Farmaajo meesha ku haystay yaad la xiratay. Dadka reer Muqdisho hadda shoog bayba ku jiraanba. Shacabka reer Muqdisho waaba iska kaa fiirinayaan. You think inaa u dhuumanaysid shacabka reer Muqdisho? Ma hayo taleefonkii, ma hayo, way ima charge garaysna, waa charge garaynaya. Shacabka reer Muqdisho, you think hadda inaad u gubanaysid? May. Shacabka reer Muqdisho indhahoodaa furan. No more. Bal naagta mooryaantii ina Farmaajo uu meesha ku biili jiray wacatay. Ha ha, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Naagtii uurka lahayd oo 5ta bilood ahayd maxay tiri? Anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyose ku sheegi. Haddee waxaa tahay anigu ku sheegi maaye. Hadda adaa isi sheegay, bannaankaa isi soo dhigtay, bannaanka yaa isi soo dhigtay, waana lagu arkay. Bannaankaa isi soo dhigtay. Ha.
Alla, ma wato, ma wato, walaalay macaan, laakiin waa samayn, waa samayn. Dhagayso, wuxuu yidhi ninkii, anigu ku sheegi maaye, 5 bilood isku sheegi. Bal qofta mucaawinada qofkas madaxweyne kusimihii madaxweyne wax kastaa dhigtay, diyaaraddaa la qarxi kadha. War riskiga ay gashay baaba wax la qaadan karaa aysan ahayn. Sidee waddanka uga bixi kadhaa? Waddanka sidee bay uga bixi kadhaa? Madaxweynihii baa ka maqan, guddoomiye baarlamaanka. Waa markii labaad oo magaalada Muqdisho ay ka baxdo. Haa, marka Puntland weeye, waa waddanka gudihiisii. Still ma tegi kadhid, still ma tegi kadhid. Waxaa loo baahan yahay markaad tegaysidna inaad maqaam dowladeed ku baxdid, si dowladeed inaad ku baxdid, laakiin sidii mooryaannimo inaad ku baxdid ba. Come on, come on, sidii mooryaannimo inaad ku baxdid. Ha, inaad mooryaantii ina Farmaajo meesha dhigtay oo ku biili jiray inta wacda inaad tiraa airportka layga bixiyo oo la isku laayo. Come on, runta aan ka hadalno, runta aan ka hadalno. Horta annagu waa ku aragnee, waxaanu ku tusaynay shacabka reer Muqdisho oo u malaynayay oo aad ka lahayd waa layga xun yahay kursigaa, lagaga xun yahay kursiga. Maxaa lagaaga xun yahay? Naa ina gumeenad xun baa tahay. Reerkaa kasoo jeedidna waad og tahay, gaari ma buuxiyo gaari. Ha, gaari reerkaad kasoo jeeda haddaan ku leeyahay. Cara Maxamed Saalax baad ka weyd. Degmo ma laha, degmo Puntland. Ma been baa sheega mise run? Degmo Puntland. Waryaa, dadku waxay kula dagaalaan runta. Maxaa u sheegtaa? Qur'aan aayad baa dhahaysa hadday dacagta ka kharaartay xataa sheeg. Degmo Puntland ma ku leeyihiin Cara Maxamed Saalax? Naa xoog miyaad, xoog maxaad ugu bedeli kadhaa? Na xoogna aniga ima siin kadhid, xoolana ma haysataana ii sheeg waxaad siin kadhid. Markaase waa laygaga xun yahay. Naa see lagaaga xun yahay? Sabab see lagaa? Anaaba kaa dhigay waxe, maxaad noqon lahayd? Anaaba wax kaa dhigay. Weligay naag la mida waa haddaana. Maanta waxay ahayd kusimo madaxweyne inay baxdo ma ahayn. Ha, kusimo madaxweyne inay baxdo ma ahayn, inay istartiibisay ahayd, inay maxaa la dhahay wakhtiga sugtay ahayd, in ay dad kaleeto masuul uga dhigtay ahayd. Xataa bilqan, habarta bilqana xataa fine, laakiin hororog hororog. Hadda maxay ku ogaadeen? Alla, maxay ogaadeen? Alla, reer Muqdisho maxay ogaadeen? Ciidamadii Badbaado Qaran baa la samaynayaa. Ciidamadii Badbaado Qaran baa sida ugu dhaqsaha badan la samaynayaa. No, we don't trust you, we do not trust you. Ciidamadii Badbaado Qaran baa la samaynayaa. Ciidamadii Badbaado Qaran baa la samaynayaa. Xasan Sheekh safe maaha, wallaahi Xasan Sheekh safe maaha. Ha, ciidamadii Badbaado Qaran baa la samaynayaa. Xasan Sheekh safe maaha, maaha safe. Naagta waxay la xiratay mooryaantii ina Farmaajo uu Puntland ku biilayey ee Puntland dagaalka geliyey yay la xiratay. Fiiri, wow, waa wareey, waa wareey. Xasan Sheekh safe maaha, wallaahi Xasan Sheekh safe maaha, dowladdiisuna safe maaha. Waa in ciidankii uu shalay ina Farmaajo kala cayriyey ee uu Xasan Sheekh dhisay ee haddana Badbaado Qaran la magac baxay, ciidanka waa in la soo ceshaa. Ciidanka waa in lagu bedelaa ina Farmaajo meelaha kiiskiisay. In allaale inta laga shakisan yahay waa in bannaanka loo saaraa oo furmada la geeyaa. Ciidankii Badbaado Qaran ha la soo celiyo. We don't trust. Magaaladii oo dhan waa la qabsaday. Bal naagtaa fiiri waxay samaynayso. Ciidankii Badbaado Qaran ha la soo celiyo. Oo maxaan kaga xumahay? Oo maxaan kaga xumahay? Waaba guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waaba kusimihii madaxweynaha. Oo maxaan kaga xumahay? Ayadaa meel xun is dhigtay, ayadaa mooryaan iska dhigtay, ayadaa mooryaannimo mooryaan wacday. Ay fiiri, qofku maqaamkiisa markuu iska hoos mariyo in la caayo waa mudan yahay. Maqaamka aad leedahay markaa iska hoos marisid in lagu caayo waad mudan tahay. Waa mooryaan, mooryaanteed inta haysatana waa mooryaan. Madaxweynahana waan ka ilaashanaynaa. Waxay iska dhigtay mooryaan, waxay iska dhigtay daacad inay tahay. Anigu waxaan qabaa in Xasan Sheekh laga ilaaliyo. Xasan Sheekh annaga waxba naguma samayn kadho, annaga waxba naguma samayn kadho, waa ka hanal garaynaynaa. Laakiin Xasan Sheekh naagtaa ha laga ilaaliyo, dowladda ha laga ilaaliyo. Naagtaa lugahay la gashay nimankii mooryaanta ahaa, naagtaa ha la ilaaliyo, ha laga ilaaliyo naagtaa, indhaha ha loo furo.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, indhaha fura. Reer Muqdisho, indhaha fura. Bal naagta maqaamka ay ku fadhido iska hoos marisay. Bal naagta mooriyaan ina Farmaajo u shaqaynaysay wacday. Maasha, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War iiga celiya dowladdayda curdanka ah. War dowladdayda curdanka iiga celiya. Waa naagta la rabay qasi qallaasaa gelayo. Haa, Puntland dagaala waxaa gelayo, dadka kale waxeeyo cawaaqib xumo. Fiiri, hadda waxay samaynaysaa Puntland ay xildhibaanadeeda iyo magaciisigeeda inta gasho ay rabtaa in nin mucaarada uu qabsado Puntland, kabacdina xiniyaha inuu qabsado Xasan Sheekh. Intaba waa ognahay. Mooryaan baa tahay, mooryaan cilan baa tahay. Haa, haddana waa ku ogaadeen. Haa, awal daa alla waxaa la xaqa haddii afka laga xiraaliyo feeraha ka dilaaca xaqa. Annaga waxaa nala malaynaya waad ku jalasaad ka tihiin. Hadda maxaad aragteen? Hadda shacabka reer Muqdisho maxaad aragteen? Jalas baad ka tihiin. Hadda maxaad ila aragteen? Indhihiinnu maxay qabteen? Maxaad ila aragteen? Waxaad ila aragteen naagtu inay mooryaan ahayd, mooryaanna tahay. Ha, mooryaan inay ahayd, maanta mooryaan tahay. Ma ila aragteen mise ilamayna arkinin? Bal fiiri, dowlad baa meesha ka dhisan. Ma wicin haya, ma dhihinin waa soo socdaa. Sababta ay u wacday mooryaan ma ii sheegi kadhaa? Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Naadani iyo Xasan haddaa istiro isku dir, iskuma diraysid. Dani iyo Xasan haddaad tiri isku dir, iskuma diraysid. Waxaad istiri Puntland baa wax laga dhisaaye, Puntland dhaqaalaha lagugu soo siiyey miya? Waaba lagugu soo siiyey. Ha, Puntland nin mucaarada ku fariisi. Haa, nin mucaarada. Haa, oo marka ninka mucaaradka muxuu samaynaya? Xiniyaha sid u qabto Xasan Sheekh. Wallaahi billah, hadda ma dhicaysaa? Nimanku waa Damjadiid. Nimanka ayagaa isleh. Ha, ayagaa isleh. Maalintaad guddoomiyaha baarlamaanka noqotay ee ina Farmaajo ay kuugu shubeen waa la ogaa. Maalintaasaa Dani go'aan gaaray inuu doorashada sii galo oo ina Farmaajo bixiyo. Haddaad ka xumayd yaa maalintaasaa Dani go'aan gaaray. Haddaad ka xumayd iyo haddaad jeclaydba, maalintaas Dani waa fariisan karay. Ha, waad isku dayda Dani inaad ka xanaajisid, waa lagu soo waday. Waad isku dayda Dani inaad ka xanaajisid, laakiin guess what? Dani go'aan buu gaaray, guushii buu gaaray, waa ka saaray ina Farmaajo meesha. Dani iyo dowladda federaalkana 26-kii, Allah, way wada ooyeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyay yiri, waa ooydeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyey, giddigin waa oydeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyey yiri. Markaasay, walaalayaal, Ilaahay xaq lagu caabudaan kugu dharto. Markaasay waxay bilaabeen gabagaba impeach inay ku dhex dhacaan Puntland. Markuu yidhi madaxweynaha iyo halala shaqeeyo iyo ra-iisul wasaaraha, ayaduna waa noocaas mira. I'm sorry, aad baan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay waxaa dhacay. Maqaamkii Alla durdur iyo dabaala duurgala doofaarma daahiro. Waxba kuma sheegayo. Waxaa tahay anigu horta Cari Maxamed Saalax, raalli iska ahaada. Hadda wax yaroo ka hor baa waxaan dhahay gaari ma qaado, xanaaq baana iga keenaya. Raalli walaalayaalo iska ahaada, raalli iska ahaada. Laakiin waa jirtaa degmo Puntland kuma lihidin, degmo aad degtaan oo idinka leedihiin oo maanta haddii doorasho dhacdo aad ka soo baxdaan Puntland kuma lihidin. Laakiin raalli ahaada, gaari baa idin qaada, gaari ka badan buu idin qaadaa. Tol baatiin, dad maxaa tol weyn baatiin. Raalli iga ahaada. Anoo lifeka gudaha ugu jira yaan idinka raalli gelinaya mar labaad. Raalli 100% iga ahaada. Wallaahi yaabey, dadkii reer Muqdisho hadda indhihi u kala baxayaan. Waxay dhahayaan, gabadhan maxay ka doontaa mar kasta oo kusiba madaxweyne tahay? Maxay Puntland ka doontaa? Waxa ay waddo dad bay u dhiibi kartaa, geeya dhihi kartaa, xildhibaanadii Puntland baa dhooban, maxay ka doontaa? Wax kale maahana walaalle, iyadaa wax loo dhiibaa Ayadaa dhaqaale loo dhibaa, la yidhahdaa kala furfur Puntland, noo kala furfur, nin mucaarada Puntland ha qabsada. Ayada ayaa fari ku mudan tahay, walaalayaal, waa inaa fahantaan. Ha mar kasta oo ay tahay kusime madaxweyne, maxay ka doontaa? Wax kale kama doontee, walaalayaal. Ayada ayaa waxaa la dhahaa waxaan qaad, kala furfur, waxa loo dig iyo damleey. Waa doorashada soo socota in haddeer qiiq lagu furo, in nin mucaarada uu Garowo fadhiisto, ninkaa mucaaradkaana inuu xiniyaha sii qabsto, ninka la yidhaahdo maxale Xasan, oo Xasan 5ta sano iska daba ka wareeg, 4ta sano iyo 5ta sano waxay doontaba ha noqotee, iska daba wareeg uu ku dhammaysto. Daadis maskaxdooda taa weeye. Aad baan ooga xunnahay. Aad ayaan oga xunnahay aad. Haddii dulmi lagu hayo reer Muqdisho, dulmiga anagaa arkayna, indhahayagana qabanaya. Haddii dulmi lagu hayo reer Muqdisho, dulmiga anagaa arkayna, waana lagu hayaa. Waa meeshaa loo fadhiyaa, abeesaa meesha u fadhida. Ha, abeesaa meesha u fadhida. Awal baa nin wuxuu yidhi kafnaageed oo kadalabra kaaga dambeeya kaa ku ogeyd maaha. Naagta Sacdiya la yidhaahdo, reer Muqdisho ka ilaaliya madaxweynaha. Reer Muqdisho, madaxweynaha ka ilaaliya, madaxweynaha ka ilaaliya. Annagu waxaan samayn karna ma jirto, oodkaa dhir kuma dhexan tirto. Madaxweynaha ka ilaaliya. Sacdiya maaha qof la trust garan kara wixii hadda ka dambeeya. Waa madaxweyne, waa kusimihii madaxweynaha. Maanta xabad hadday ku dhici lahayd, ka war, waddanka dhan shut down, madaxweyne ma yeesheen. War maanta haddaan intaa keliya, haddaan maanta intaa keliya aan sharci laga keenin oo naagtaa suspend laga dhiginin, dee weliga hadda lagama dhigayo, kamana dhigayo. Xildhibaanadii oo dhan waxaa lagu kacsan yahay ninka la yidhahdo Xasan. Waa fahmaya hadda gabadhaasi waxa ay samaysay waa wax baarlamaanka inta la fariisiiyo gabadhaa suspend laga dhigo, suspend. Ha, waa xaqiiq. Ka warra xabad hadday ku dhici lahayd, yaa waddankan madaxweyne u ahaan lahaa? Fiir, madaxweyneha waa maqan yahay, guddoomiye baarlamaanka waa maqan yahay, ayadaa madax. Bal fiiri, maanta geeri ka foolxun, ka foolxun ma ahaan lahayn miya haddii maanta diyaaradda xabaday inta gaadho ay halkaas ku guban lahayd? Bal ka waran dhibaatada ay gaartay. Waxaa la rabaa maanta ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Annaga Khadiijo awalba waxba nooma sheegteen. Ceebay tacaal, Khadiijo awalba waxba nooma sheegteen oo waa naqaanay 5tii sano yaa naqaanay waxay samayn jirtay. Laakiin adigiina fiir ma kulahaadeen. Haa, shacabka reer Muqdisho, iska arka, iska arka, cabsi cabsi, cabsi cabsi wey, wallaahi cabsi cabsi. Shacabka reer Muqdisho, wallaahi cabsi cabsi, cabsi cabsi, wallaahi caadi maaha. War madaxweynaha ka ilaaliya naagtan. War naagtan waa iibsantahay. Madaxweynaha ka ilaaliya. Shacabka reer Muqdisho, war madaxweynaha ka ilaaliya, war ka ilaaliya madaxweynaha. Dadku waxay ku waasheen jealousy baa ka tahay. Na anigu jealousy maxaan kaga ahay? Wuxuu yidhi ninkii, gabarna communityga loo dhalaa, wiilna reerkooda. Anigu communityga laga dhalay, reer baa guursaday, ilma toddoba caruuraan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, fi Ilaahay baa iska leh. Toddobadii jaamacaday ka baxeen, heer meel heer saraa bay taagan yihiin. Nayaa maanaha nooceedoo kalaa na maxaa iga maqan? Waxay haysata ka badan oo xalaalan gacanta ku hayaaye. Na maxaan, na maxaa, na ilmaheedii dayaca, ilmaheedii ay joogaan single mother. Na alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Iska hada dadka noocaaga oo kale, dadka noociinoo kale marka iska hadlaya noocaasoo kale waaye. Naa maxaa iga maqan aniga? Ilaahay guri buuxu isiiye, maxaa iga maqan? Waxay haysata ka badan, ka badan, 100% baan haystaaye. Alxamdu lilaahi, shukri. Ha, anigu iyadoo kale halda aan lahaa ilmaha aan haysto yaan korin lahaa, ilaa heer jaamacadeed gaarsiin lahaa. Ilmaheeda quruxdeeda, quruxda ilmaheeda, quruxda weeye waaridka. Laakiin walaashay baa ii haysa.
Ha, laa ilaha illa Maxamad rasuul. Iyadiiba an alphabetical ah, an alphabetical. Bal fiiri, markaadan cilmi lahayn, fiiri, cilmi iyo aqoon markaadan lahayn. Anaaba dhaamansan, drop out baan ahay, drop out baan ahay. Drop out qofku ma aha waxban baran, wax baana dhammaysan, ma dhammaysan, waxbarashadii baana dhammaysan weeye, laakiin ayadu waxba ma baran. Qofku goortuusa waxba baran xataa oo fiiri, noocaasoo miran buu sameeyaa. Bal waa maqaamka ay taagan tahay, fiiri, bay waxay soo wacanaysaa mooryaan, mooryaan bay soo wacanaysaa. Maqaamka ay taagan tahay fiiri, mooryaan bay soo wacanaysaa, ay leedahay airportka igu imaada. Waxaan la yaabanahay marka, fiiri, annaga haddii lalahaa jealous bay yihiin, hadda dadka reer Muqdisho indhuhu furmayaan. Maxay arkayaan dadka reer Muqdisho? Dadka reer Muqdisho waxay arkayaan waxaa tahay, waxa ay iyadu tahay yay arkayaan. Inay iyadu jealousy tahay bay arkayaan, inay iyadu, maxaa la yidhahdaa, Puntland jealousy ka tahay from day ay, maxaa la xildhibaanka noqotay. Deni isagaa qaladka iska leh. Maanta Deni hadduusan ka keenin naagta wax la yaqaano, hadduusan ka keenin iyo Xasan Sheekh hadduusan ka keenin, dee weligoodba dad maaha. Ayadoo hadda waxay rabtaa si waxay raadinaysaa ay cadow ku yeelan lahaydoo Xasan iyo Deni ay inta wax dhihi lahaayeen ay ugu biiri lahayd mucaaradka. Haa, way raadinaysaa, fiiri, because qofku markuu qaladaad galo aan yacnaa la filan karinin markuu galo, waa qof yacni hadda waxa ay samaynayso waa qalad weyn, qalad lagu canaanto oo sharci laga soo dejiyo weeye. Laakiin markii saa la sameeyo, waxay rabtaa inay ku biirto mucaaradka ayadoo leh lagaama keeni karo magaciisana. Siyaabo badan baa lagugu samayn karaa, Sacdiya, siyaabo badan baa lagugu samayn karaa aad ku noolaan xataa. Siyaabo badan baa reer Muqdisho kugu samayn karaan. Wallaahi faraha haddaa la gashid, cabsi cabsi weeye, cabsi cabsi le. Ha, haddaa u malaysay inaad torture ku haysan kadhid oo is leedahay ina Farmaajaha fadhiya meesha aad istiraada xiniyaha, maxaa la yidhahdaa, siyaasiga Hawiye iyo magaciisa isleeda xiniyaha qabo. Ha, cabsi cabsi, wallahi adaa cabsi cabsi ku dambaynaya. Siyaabo badan bay wax kaaga qaban karaan, siyaabo badan shaqo lagaaga qaban karaa. You know that, you know ina Farmaajo meesha inuusan joogin. You know Hawiye maanta nimanka Mudulooda inay waddanka u taliyaan iyo Hiraab, ha, Hiraab inay u taliyaan. You know that. Iska aamus. Ha, waxa meesha aad soo wadid oo aad usoo wacday mooryaanta usoo wacday wax kale maaha, waa isku dhac. Waa markii Deni iyo Xasan ay ku yidhahdaan qalad baad samaysay, intay isxanaajisid inaad, maxaa la yidhahda, aadid, maxaa la yidhahdaa, mooryaanta iyo mucaaridka aad ku biirtid, adigoo isleh yaa impeach kaa keeni kara, waxaad haysataa aqlabiyad aan impeach lagaa keen, adoo ku fakaraya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, nimanka reer Muqdisho many ways, many ways ay bannaanka kugu saari karaan. Many, many, many ways. Awoodda maanta waa haystaan. Ha, awoodda maanta waa haystaan, awoodda maanta waa haystaan. Wallaahi many, many ways bay kugu keeni karaan, waxay doonaan kugu samayn karaan, gabdhahooda guriga kugu geli karaan. Allow yaa ku yidhaahda, allow yaa ku salka dhulka dhig. Dowladdan curdanka aad rabtid inaad dadka isku dirtid, dadka, maxaa la yidhahdaa, cadow uga dhigtid, jooji. Ha, annagu waan rabnaa inay ku arkaan nimanka Hiraab ee Mudulood, Mudulood iyo Hiraab inay ku arkaan. Annagu waan rabnaa, ha, si fiican lagu arko. Ha, maya, maya, sheekay wadaa, sheeko waxay wadaa ubaxey, sheeko waxay rabtaa, si waxay raadinaysaa ay mucaarad ku noqoto. Waa inaad fahantaa, si waxay rabtaa mucaarad ku noqoto. See ku noqotaa? Ilaa hadda qalad weyn bay lugaha kula jidhaa, qalad weyn bay lugaha kula jidhaa. Qaladkaas marka sidee bay hadda ku noqon kartaa mucaarad? Waa markii Xasan iyo Deni ay dhahaan, isla hadlaan oo lacanaanto la yidhahdo waxaad samaynaysa waa qalad. Ha, maqaamkaaga aad joogtid arki maysid miyaa? Marka waxay rabtaa goorta inta isxanaajiso, see lay dhihi karaa saa dhidhidhidhid inta tiraahdo, in ay mucaarad si saxa u noqoto. Exactly, naagtu waxbay raadinaysaa. Ha, waa ila fahanteen, waa ila fahanteen. Ha, laakiin guess what?
Nimanka Mudulooda Hiraaba, Ilaahay baan kuugu dhaartay, waa soo gubteen 5 sano, waana isla soo gubanee. Ilaahay baan kuugu dhaartay, salka dhulka haddaadan dhigin, kastuuma qurune, salka dhulka haddaadan dhigin, salka dhulkay kuu dhigayaan. Adigoon is ogeynba salka dhulka kuu dhigayaan. Fadara yahay fadaradeedu. Haddaad isu malaysay in aad way exit aad raadinaysid, aad mucaaradka ku noqotid, wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo gurigaaga meeshuu ku jooga ee salka dhulka kuu dhigayaan raggaas. Tay xanaaqa ay qabaan Ilaahay baa ogi. Naagta maqaamka la arkay taagan oo ay dadka ka celinayaan oo ay dadka kula dagaalayaan oo ay leeyihin waa laga gardaranya, oo haddana saa u dhaqmaysa, oo inta qaadatay oo maxaa la yidhahdaa magaciisiga ee maxaa la yidhahdaa inta mooryaanta wacato reer Puntland dhahaysa, maxaa la yidhahdaa, soo dhoweeya. Ma dowladda mooryaanta ilma Cismaandiina? Ma dowladda? Naayaa ii sheeg, ma dowladda? Hawiye waxaan ka codsanayaa nimanka Hiraab, Hawiye o dhan baan ka codsanayaa. Anigu siaan bari Hawiye ma kala reebe, because magaaladaas dhibaato hadday ku dhacdo, Hawiye o dhan bay dhibaato ku dhacdaa. Qarax hadduu ku dhaco, Hiraab iyo Mudulood midna kuma dhintees, Hawiye o dhan baa ku dhinta oo degaanu leh. Dadka kalena waa degan yihiin. Yes, kuma diidayo, laakiin waxaan rabaa maanta intay ina Farmaajo iska qabteen in maanta mucaarad hoos hoos loogu sameeyo waa diiday. Waxaan rabaa maanta indhaha inay furtaan, indhaha maanta inay furtaan. Waxa naagtaasi samaysay maanta in laga hadlaa rabaa, waxa ay samaysay in laga hadlo oo la yidhaahdo madaxweynihii baa maqan, guddoomiyaha maqan. Sababta markii madaxweyneha guddoomiyaha maqan yihiin aad ka doontid Puntland ma sheegi kadhaa? Sababta maanta riskigaas aad u geshid oo waddanka riskigaa u gelisid ma sheegi kadhaa? Alla, maanta markaas warqad soo qoraysaa leedahay cawaaqib xumada. Naa cawaaqib xumada lagu samayna maxay tahay? Adaaba dembi ku jiray, adaaba number one big time dembi baabad ku jirtaa. Ma busku diiqay Puntland rabtaa? Maya, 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 maya. Sheekada qoftaani biyo guramani horta way fiirsanaysaa hadda. Saaxiib baa nahay, saaxiib baa nahay, way fiirsanaysaa. Biyo guray ma nihin. Qoftaani kii bay ahayd, waa kiiga bokisada iyo waxa lacag baan ku wadaa in la furo wey. Bokisada iyo waxa lacag bay ku wadaa. Puntland waxay ku fakaraysaa oo loo isticmaalay Puntland mucaarad ku samee, nin mucaarada ha fariisto, maxaa la yidhahdaa, halkaasna xiniyaha Xasan Sheikh ha la qabto, Deni mucaarad ha lagu noqdo, nin kale oo fiican yuusan meesha imaanay, nin mucaarad ha yimaado. Ka waran meeshan waxbaa jira annagoo dhan naga qorsoon. Maanta haddii sharci la yaqaano, naagtu qaalada weyn bay ku jirdhaa dhiiqa maanta number one. Gabadhaani waxay raadinaysay way ay mucaarad ku noqoto inaan lala hadlin, laakiin annagaa la hadlaysnana. Ayaa kastuuma qurun baastarad, kastuuma qurun baa ta Muqdisho. Haddaan kuugu imaadana waa imaanaa insha Allah biidnillaahi karim. In mijo dhooqamada mar baa la saaraaye. Maxaa la Xasan Sheikh markuu si fiican u dego oo ciidamada badbaado qaran ay noqdaan, yaa laga hadli doonaa. Ciidamada badbaado qaran sida ugu dhaqsaha badan hala sameeyo. Naagta tani waxbay la soo socotaa, naagta tani waxbay la soo socotaa. Madaxweynaha laga ilaaliyo. Maya, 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 naagtan walaalayaalo, maya. Waxaa laga dadkii oo dhan way ka xun tahay, way ka xun yihiin. Warheedhe, hadda gabadhi soomaha guddoomiyaha baarlamaanka miyaa ka qaadi karnaa? May. So inay u dhaqanto sidii madaxda sare maaha, madax sare soo inay u dhaqanto maqaamkeeda, soo inay u dhaqanto soo maaha. Sidee ku keentay inay mucaarad niman mooryaana inta wacdo mucaaradoo meel fadhiya oo ina Farmaajo kuwii ku shaqaysana dhaqaalaha siinaya ba ayay maanta haddii Hawiye maanta aysan waxba ka qaban, dee weligoodba kama qabanayaan. Laakiin cadowgii maanta Hawiye dhexdiisa ayaa cadow ka soo baxay. Annagu annagaa ismoodaynay, laakiin Hawiye dhexdiisa cadowga ka soo baxay. Waxba maaha walaaley, nimanka waa imaanayaan.
Hadday istiri Xasan iyo Dani isku dir, naa iskuma diraysid. Xasan inta laga xanaaqay mataqaanaan. Siyaasadda qofka fahmayo, waxaa la dhowrayay in Dani xanaaqo doorashadii, outcomekii doorashada inuu xanaaqa la dhowrayay. Dani baa halkaanba la soo istaagay 21-dii Luulyo, 1-dii Luulyo miyay ahayd mise 26-kii July, June miyay ahayd? 1-dii Luulyo aan u malaynayaa. Ba halkaa wuxuu la soo istaagay madaxweynaha la soo dhaweeyey, ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo. Intiiba jooradii, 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 jooradii soo dhamiyihiin. Markaasi mucaarad bababababa, halkaan gal, halkaan gal, Puntland impeach, kan lagu bilaabay, halkaan samee. Bal hadda guddoomiyaha xeer ilaaliyaha maxkamadda sare maxaa laga rabaa? Not inuu wax sameeyey, yacnaa waa Dani ayaa dandaansi. Dani baa la rabaa. Danina wuu ku celiyey. Macnaha waxa weeye, anaa i rabtaan, aniga ii imaada. Dani wuxuu yidhi, anaa i rabtaan, aniga ii imaada. Ma garateen? Wax kale maaha. Maalintuu yidhi madaxweynuhu yaa waa maxaa la yidhahda, waxaa la raadinayay in Puntland tiraahdo waa ka xunnahay, waa waasan dowladda qalad ba naga samaysay ayuu yidhi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweeya, hala lala shaqeeyo. Jooradda ayay baa jabtay. Anaan la taagan, haddaan la taagan, oo berri baan la taagana, ustaadama la taagana. Madaxweynaha waa lala shaqeynayaa. Waddanka madaxweynihiisa waa Xasan Sheekh Maxamuud, xafidullah, ha xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu naag reer Puntland awoodle oo Ilaahay og yahay baan ahay. At the same time 5 sano soo dagaalamayay isbeddel, isbeddelkiina waa helay. Naag iyo habar iyo magaciisa iyo kastuma qurmuun iyo qurunna wax iga qaadayaan ma jirto. Xasan Sheekhna waa support garaynayaa no matter what. Laakiin war jiraaba cakaaru imaan qalad ayadaa lugaha kula jidha. Mucaaradka ma waxaa ka dhigayaa kastuma qurun? Ma kastuma qurun baa mucaarad ka dhigaysaa? Kastuma qurun baa mucaarad ka dhigaya Xasan Siciid Cabdilaahi Deni? Xasan baa laga rabaa. Meeshaan qalad ka dhacay baa la arkayaa. Qalad ka dhacay Xasan inuu arko weeye, waa la isaga aamusaya xataa Xasan qaran qaladkaan arkayno. Mooryaan nimankii ina Farmaajo uu dhaqaalaha siinayay naagta la xiratay, Xasan hadduusan ka hadlinin, yaa will see it, waad arki doontaa isagoo mucaarada. Mucaaradana noqon mayno. Intaa raadinaysaan soo maaha inaan mucaarad noqono yaa raadinaysaan soo maaha? Haddaba mucaarad noqon mayno. Haa, haa, maya, ma jirto. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Mahad Salaad iyo nimankii oo dhan indhaha u furmaya, nimankii oo dhan indhaha u furmaya. Naagtu maqaamkeedina waa ka hoos martay. Haddii xataa Mudulood magaciisa haddii u malaya xataa inaan la shaqaynayso, naagtu lama shaqaynayso. Naagtu si dadban waxay la shaqaynaysaa ina Farmaajo. Oo seeba mucaarad ku yahay? Ma Xasan Sheikh baa u soo diray? Ma Xasan Sheikh baa u soo diray naagta la yidhaahdo Kastuma Qurun? Sheeg, Kastuma Qurun ma Xasan Sheikh baa u soo diray? Waa maqan yahay. Waa warey oo Dani googarada gabadha muxuu sameeyey? Gabadha maxaa Dani u haysataan? Idinkaaba shurunshuure, waaba shurunshuur waanatayaaba tihiinbe. Dani muxuuba waaba maqan yahay Daniye. Meesha soo dowladda kama jidho. Ma ilmo diyaanaa dowladda Puntland? Ma ilmo diyaanaan ahayn mucaarad mooryaana oo meel fadhida ahayn? Maxaa Dani ku haysataan? Ii sheeg. Ii sheeg. Gabadhu dowladda meesha ka dhisan shalayba dowladda u yeertay Puntland Garowe. Goortay timid waxaa loo diray madax soo dhoweysa. Mase maalintii bay ka xanaaqsan tahay oo madaxda soo dhoweysa ka xanaaqsan tahay?
Oo maxay rabtay? Ayadaa halkaa is dhigtay. Laakiin sidaasu Deni ku yahay, sidaasu Deni mucaarad ku yahay, Deni mucaaradka uu ku yahay, ma ii sheegi kadhaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan la yaabanahay oo la fajacsanahay oo iga yaabiyey dadka dhahaya Xasan Shiikh iyo Deni waa dagaalayaan, oo marka iyadu waxay u tagtay ma inay dagaal waaba dee sida anigu mar horaama idiin sheegay. Nin baa wuxuu soo galayaa Deni saasu wuxuu ku yahay ee mucaarad. Oo muxuu mucaaradka ugu noqonayaa Deni? Ma Xasan Shiikh baa u soo diray? Xasan Shiikh waa maqan yahay. Ma naagta Xasan Shiikh baa maalin kasta u soo dira? Hadday tahay soo inay hadday tahay ma awood ay ku leedahay ku timaaday leedahay without inay maxaa la yidhahdaa inay without maxaa la yidhahdaa appointment. Meesha dowladda ka dhisan waana la kala jiraa. Ha geel jira geela waa wada leeyahay, waana kala leeyahay. Dowladda federaalka waa la wada leeyahay, Puntlandna waa dad baa leh. Dowladda federaalkay ka tirsan tahay waa inay soo wacdaa. Meesha dowladda ka jirta waa in loo diyaar garoobaa, waa in safetygeeda la sugaa. Marka ma mooryaan baan wacanayaa, waa in raalli laga noqdaa. Waa u dhammaatay. Dani hadda wuxuu leeyahay mar dambe ma soo geli kardho. Maxay qaadi? Waxay qaadaysa ma jirto. Gabadhan she believe inay wax ku noqotay ina Farmaajo macaaradkiisi, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankiisii, xildhibaanadiisii inay doorteen, ayagii bayna ka hoos shaqaysataa. Waxaa ma idiin sheegaa, waa in la wake up. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Oo muxuu ahaa dagaarnaata xoola iyo xooluhu dhale. Shalay buu hadlay, Danina kuma soo dirin naagtan. Naagtan sheekadii baaba isfuraysaba. Naagtan sheekadu waxayba isla furaysaa. Dani maba la dagaali karaa Xasan. Naagtu mooryaantay soo wactay, waa arkayaa. Xasan maba la dagaali karaba, waan u sheegayaa. Hadda naag hadday tahay soo wacda. Hadda naag hadday tahay mar dambe ha soo gasho Puntland. Puntland mar dambe aeroboorkeeda ha soo gasho hadday naag tahay. Hadday maanta dhiiggaa geysatay Puntland oo aysan soo sheeginin, Puntland mar dambe ha soo gasho iyadoo saas ah oo aysan soo sheegin oo aysan taleefon iska soo dirin oo aan loo diyaargarin, car ha soo gasho. Jac baa ku dhegtay naagtii. Dhammaantiin salaamantii walaalahayga Soomaaliya meel kasta joogtaa, nabade.